Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan aad ku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalno. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka Kanguva uu Suuriya hogaamiye ka yahay. Waxaad la socoteen, saaxiibayaal, filimkan saasaan ah in 10-ka Oktoobar inuu ka baaqanayo ayaa hadda laisla dhex maraya, saaxiibayaal. Sidoo kale 24 sac waxaa jira, saaxiibayaal, lasoo dhaafaya in update uu kasoo bixi doono filimkan, announcement, taariikh cusub iyo jadwal cusub loo doori doono ayaa warbixinada noocaasa ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal, inay soo baxaan. Ilaa iyo haddana wax warbixina lama hayo, laakiinse wararka Koonfur Hindiya kasoo baxay waxay jibaaxayaan laba meelood inuu aadi doono, saaxiibayaal. Kow, 31-da Oktoobar oo ah feestada Diwali, waxaana u calaamadeysan Tamiil markii la dhaho filimka Amaran oo Kartik, ninka odaygaha Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay oo militariga uu ku matalay ayaa u calaamadeysan 31-da Oktoobar. Filimkaas ayaa Diwali la saara oo keliya. Sidoo kale Kanguva 31-da Oktoobar ayuu imaada ayaa la leeyahay, maalintaasna oo u calaamadeysan tahay Kanguva. Sidoo kale 1-da Nofembar oo isla maalinka ku xigta leh oo ah oo asagana Diwali, maxaa yeele dheh bisha Diwali, bisha Oktoobar dhammaadkeeda iyo Nofembar kale barkeeda waa feestada Diwali. 10-ka Oktoobar ilaa iyo 1-da Oktoobar inta u dhexeysana laba feesta ayaa ku jirta: feesta Dussehra la yidhaahdo iyo feesta Jayanti la dhahay ayaa jirta oo 5-ta Oktoobar iyo 4-ta Oktoobar meelahaas. Marka labadaas biloodba laba feesto yaryarooti waa, saaxiibayaal. Marka feestada Dussehra ayuu kasoo tegay Kanguva, wuxuu imaan doonaa ayaa laleeyahay feestada Diwali oo Sivakarthikeyan ayuu ku qabsan karaa. Maxaa yeelay Sivakarthikeyan wiil dhalinyara waa oo hadda soo baxayo oo levelka labaad eh, laakiin ninka odaygaha Vettaiyan oo Rajinikanth ma la tartami kara, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe labada filimba laba hogaamiye oo waaweyn ayaa isla wada, saaxiibayaal. Marka Kanguva wuxuu rabaa toddobaad, wuxuu rabaa si fiican oo u gedmo ayuu rabaa, saaxiibayaal. Hadda warbixinada ugu dambeeyay waxay sheegayaan oo Koonfur Hindiya kasoo baxayo filimkan lagu magacaabo Kanguva oo Suuriya hogaamiye ka yahay Bobby Deol oo kaabalaadar uu ka yahay, Sifan oo director uu ka yahay. Filimkan hadda waxaa laisla dhex maraa in estimatekiisa, warbixintiisa ugu dambeysay waxay sheegayaan, saaxiibayaal, oo Koonfur Hindiya kasoo baxayo 31-da Oktoobar ayaa lagu asteeyay ayaa laleeyahay. November ama Oktoobar dhammaadkeeda waa labadaas bilood, saaxiibayaal. November ama Oktoobar, Oktoobar oo ah 31-da Oktoobar dhammaadkeeda ah ama November 1-deeda, labadaas jadwal ayaa u qorsheysan ayaa laleeyahay filimka Kanguva, saaxiibayaal. Maxaa yeelay Kanguva clash ma ka bixi karo oo Rajinikanth ah, laakiinse clash oo Sivakarthikeyan ah waa uu ka bixi karaa Kanguva. Maxaa yeelay Sivakarthikeyan waa canug yar, hadduu isbuuc filimkiisa uu gadma xataa waa ay ku filantaha, saaxiib yaal, hadduu sheekadiisa ay fiicnaato. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii Son of Sardaar 2 oo ninka odaga ahay Ajay Devgan hogaamiye kaya oo dhankaas iyo Scotland ka socotay shaqadiisa, saaxiibayaal. Waxaa hadda si toos loogu soo daray oo cadeeyeyba Vinod Tara Singh wiilka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, oo dhankaas iyo Punjab kasoo jeedo. Isla asaga ayaa cadeeyey, wuxuuna tibaaxay in uu filimkan qeyb ka yahay shaqada filimkan oo hadda ooba ku jira, saaxiibayaal, oo shaqadiisa filimka duubistiisaba uuba qeyb ka yahay ayuu cadeeyey wiilkan Vinod Tara lagu magacaabo. Filimkan Ajay ayaa hogaamiye ka ah. Sanjay Dutt bere dhexdaas dhankaas iyo Ingiriiska waa laga celiyey, saaxiibayaal. Ravi Krishna mid la dhahayo ayaa lagu soo daray oo Soomaalida u taqaano Bakiya, saaxiibayaal. Marka filimka Punjabiga qeybtiisa koowaad blockbuster ka noqota, hadeertaana qeybtiisa labaad ee Ingiriiska ee ka socota shaqadiisa, saaxiibayaal. Waxaa hadda ka cusub filimkan in Vinod Tara Singh lagu soo daro, saaxiibayaal. Qeybtii koowaadna waaba uu ku jira. Qeybta koowaad waxay ahayd midka timar dheeraha oo xooga weyn oo la dhashay Sanjay Dutt ayuu qeybta koowaad uu ku matalaya, saaxiibayaal. Hadeertaan laakiin Sanjay Dutt inuu ka maqan yahay ayay u badan tahay filimkan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaaba Welcome to the Jungle oo ninka odagaya Akshay Kumar iyo hogaamiyayaal kale oo fara badan oo Sunil Shetty iyo JK Shariif iyo Aftab Shivdasani iyo Ritesh, hogaamiyayaal kale oo fara badan ay ku jiraan, saaxiibayaal. Filimkan waxaad la socoteen jadwalkiisa in uu maalin dhow uu ka bilowday magaalo macmal ah oo loo ekeysiyey Kashmiir oo Mumbai gudaheeda lagu suubiyey ayaa jira, saaxiibayaal, oo artificial ah. Sidaa darteed marka jadwalkii oo Kashmiir artificialka ahayd waa lasoo dhameeyey ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddana, saaxiibayaal, jadwal kale ayaa magaalada Mumbai ka bilowda ayaa laleeyahay oo ayaa ka bilaabanaya ayaa laleeyahay dabayaaqada Agosto dhammaadkeeda, adii 27-ka ilaa 28-ka meelahaas ayuu ka bilaaban doonaa ayaa laleeyahay. Jadwalkaana waxaa kasoo qaybgeli doona ayaa laisla dhex maraa, saaxiibayaal, 34 jilaa oo filimka ku jiro ayaa kasoo qaybgeli doona, waana tartan orodaa oo marathon ah, saaxiibayaal. Waa orodo, 34 jilaa ayaa kasoo qaybgeli doona filimkan. Xataa John Lever waa ku jiraa, Lara Dutta oo mar hore filmaanta ugu dambeysay waa ay ku jirtaa, Tusshar Kapoor waa ku jiraa. War waxaan ku dhaha wixii jilaa shactaroole ahay filimkan waa ay ku wada jiraan, saaxiibayaal, iyo hogaamiyaal kale oo waaweyn. Filimkaana budget fara badan ayuu xambaarsan yahay. Axmed Khan ayaa directorka ah.
Axmed Khan ayaa filimkan agaasimaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan waxaa hadda la rajeynaya, saaxiibayaal, inuu soo baxo sanadka dambe 2025-ta ayuu soo baxaa, saaxiibayaal. Xilliga ay tahayna lama sheegin, laakiinse filimkan awal wuxuu ballanka ahay in la daawado 20-ka December ayuu ballanka ahay sanadkan in la daawado, laakiinse dib ayuu u dhacaa. Haddana 2025-ta waxaa la daawanaa January, waxaa la daawanaa filimka Sky 4. Filimkana Welcome to the Jungle-na dib ayuu ugu sii dhici doonaa, inuu April aadana waa laga yaabaa iyo Marso meelaha, saaxiibayaal. Marka waxaa ka cusub filimkan in jadwal orodaa oo marathon ah in filimkan uu bilaabo doono 27-ka Sebtembar ilaa 28-ka inta udhexeeya, adiga 30-ka Agosto ilaa iyo, aan dhehe, 30-ka Agosto ilaa iyo 26-ka Agosto inta udhexeyso ayuu jadwalkan marathonka orodada uu bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Mumbai gudaheeda ayuuna ka bilaaban doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii The Greatest of All Time oo ninka odaga ahay Thalapathy Vijay hogaamiyaha oo ka yahay, saaxiibayaal, oo 5-ta Sebtembar la saari doono bisha dambe. Filimkan hadda waxaa ka cusub, directorka filimkan sameeyey ayaa xaqiijiyey, saaxiibayaal, goordhow ama maalmo gudahood in lasoo sii day doono heesta filimka lagu kala kici doono, saaxiibayaal. Heesta qaska oo filimka lagu kala kici doono ayaa lasoo deynaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxaana qoobka cayaar ku sameynaya oo heestiga kuwada baashaali doono Thalapathy Vijay iyo gabadha la yirahdo Trisha, saaxiibayaal, oo aad caan uga he dhankaas iyo Tamiilka iyo dhammaanba koonfurta Hindiya. Marka Trisha waxay qaadatay Thalapathy Vijay inay u qurxiso filimkiisa oo heesta filimka backgroundkana ay u kala kiciso ayay go-aansatay, saaxiibayaal. Gabadhaana waa gabar caana. Labada filin oo film oo hadda Ajith Kumar uu sameynayo, Good Bad Ugly, Vidaamuyarchi, labadaba qayb ayay ka tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Thalapathy Vijay filimkiisa hadda ugu dambeeyey ee Leo, atirishada koowaad ee filimka ayay ahayd. Marka gabadhan markaas si qaas ayayba u tixgelisaa ayaa laleeyahay Thalapathy Vijay. Filimkaana heesta ay ku kala kicinaysona oo filimka ay ku kala kicinayso wax lacaga kama aysa qaadan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, tiimka filimkan iyo dhammaanba producerada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka directorkana wuxuu aad u xaqiijiyey maalmaha soo socda oo weliba Agoosta ka oo bahalka bisha Agoosta ka dhine, bisha Sebtembar ka dhiman, 5-ta maalmood oo bisha Sebtembar ka dhiman gudahooda ayaa heestan lagu soo fasixi doonaa ayaa laleeyahay barta YouTube-ka Saregama, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah waxaa hadda la xaqiijiyey, saaxiibayaal, oo sawiro laga soo qabtay ninka odayga ah Junior NTR oo dhankaas iyo Hyderabad kusoo laabtay, saaxiibayaal. Gacantiisana weli waa ay duubanta ayaa laleeyahay, kabki ayaa ku jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo murgacashada. Waxaana la rabaa ninkan odayga bishan Agosto markii bishan oo Sebtembar markii la gaaro xayeysiin fara badan inuu bilaabo ayaa laga rabaa, saaxiibayaal, oo filimka Devara ku aadan. Maxaa yeelay filimkan 27 bir ayaa ka dhibnaanayso 1-da bisha markii la gaaro. Ninkan odagaana maalin dhaweed waxaa ognahay filimkiisa Dragon waa lagu dhawaaqay, waa tuu shaqadiisa waa oo wadaa. Filimka Devarana waa uu dhameeyey. 27-da bisha Sebtembar markii la gaaro oo bisha markay dhammaatana oo isbuuca dambe bilaabanaysana, filimkiisa Devara ayaa tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Ninkan odagaa marka shaqo badanna way u taallaa, line upkiisana waa jam oo waa buuxaa. Sidaa darteed marka ninkan odagaa waxaa hadda sawiro laga soo qabtaa ayaa laleeyahay magaalada Hyderabad, garoonka Hyderabad ku yaalo asuu kasoo degaya, isaga iyo xaaskiisa ayaa sawiro laga qabta ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Banaanka wuxuu u aadana lama yaqaano, laakiinse waxaa la xaqiijiyey inuu Hyderabad kusoo laabtay. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimkii lagu magacaabayo Baadhi oo wiilka Allu Arjun la dhashay oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, oo bil ka hor tiyaatarada la saaray. Filimkan waxaad la socotiin tiyaatarada inuu ku fashilmay. Filimkan Baadhi awal remake ayuu ahay filimkii Teddy oo bahalkii Arya oo Kabtan Arya oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, oo dhankaasi Tamiilka laga lahay ee blockbusterka noqonay ayuu kasoo koobigareeyay, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimka Baadhi dhankaas iyo Teluguga wuu ka fashilmay. Hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, 30-ka Agoosto markii la gaaro barta Netflix in la soo geli doono, sida hadda warbixinada ku cusub. Waana kulley Khamiis ama Jimcaha meelahaas inuu yahay ayaan rajeynaa, saaxiiba. Jimcaha ayaan ku qiyaasa 30-ka bahalkii Agoosta markii la gaaro. Sidaa darteed marka Netflix ayaa lasoo gelinaa filimkan. Tiyaatarada burbur iyo baaba ayuu kala kulma, saaxiibayaal. Hadeertaa marka Netflix waxay kala kulanto ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Filimkaana wiilkan si fiican hatuu filimka uu ugu xarakeeya, saaxiibayaal, qaabka uu u jilay wax yar oo uu ka duwan yahay ayaa jira filimka Teddy, laakiinse kor iyo hoosba filimkan waa remake, saaxiibayaal. 30-ka Agoostana waxaa lasoo gelinaa barta Netflix, saaxiibayaal. Asxaabe, marka idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.